Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxay tahay sharaf weyn in maanta aan halkan ku soo dhoweyno oon ugu muujino taageero, duco iyo dardaaran aynu iskugu darno guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, Mudane Maxamed Cilmi Axmed. Waxaa kale oo runtii door weyn hawshan maanta aynu halkan iskugu nimidnay isaguna qayb weyn ku leh oo maanta inala jooga, oo inaynu halkan ku soo dhoweyno, soo dhoweyn gacmo furan, gacmo diiran aynu ku soo dhoweyno halka kan, wasiirkii hore ee beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, oo door weyn ku lahaa runtii. Labadii xildhibaan ee aynu u ordaynay ee aynu soo saarnay, xildhibaanka golaha degaanka Mudane Axmed iyo xildhibaan golaha wakiilo Mudane Fuaad, oo iyakuna goobtaynala jooga. Haweenweynaha oo runtii haddii ay marka ragga loo eego ay tahay dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin, hadday cod tahay iyo hadday howlo kaloo khayriyaba tahayna, iyakuna waxay mudan yihiin hambalyo gaara, waana idin hambalyeynaynaa. Dhallinyarada, odayada, dhammaantood iyakana hambalyadaasaanu diraynaa. Waxaan kaloon hambalyo u diraynaa gruubkii runtii soo qabanqaabiyey xafladdan dhiirigelinta iyo taageerada iskugu jirta ee maanta suurtogeliyey in aynu halkan iskugu nimaadnana, iyakana waxaan leenahay laa shukraka calaa waajibuka, waajib unbaad fuliseen, waanad ku mahadsantihiin hawshaad qabateen. Labaan isku dayay inaanu kala saaro xafladdan. Mid waa dardaaran aynu kula dardaarmayno walaalkeen Maxamed, ugu ducaynayno inuu Ilaahay xilka weyn ee ballaadhan, waayo dee wuxuu maamulayaa caasimadii waddanka oo Hargeysa ah, oo gobollada kale oo dhan marka laysku daro dee codkeegu 50% uu ku dhowdhowyaa taqriiban. Waa hawl culus. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa uu madaxweynuhu kugu egmaday. Marka shaqo la qabanayo, shaqo kastaaba waxay leedahay positive iyo negative bay leedahay. Kolley markaad shaqo hayso, shaqadaasi dee waxay leedahay labadeeda dhinacba. Marka Ilaahay dhinaca wanaagsan Ilaahay ha kugu asturo, hana kugu guuleeyo shaqadaas. Iminka waxyaabaha dadka inagu soo badanaya waxaa ka mid ah, waxaa jira dad afku xooglayaala oo waagii hore dee dadku muruqa iyo maanka iyo gacanta iyobaa laga shaqayn jiray, laakiinse dadka iminka ugu badan ee afku xooglayaasha ah waa dad inta badan sheegta dad inay mucaarida yihiin. Kolley kuwa afku xooglayaashiina way ku xagxagan doonaan, way ku xagxagan doonaan. Afku xooglayaashaas ciidday ka fara badan yihiin. Qaar Boorama jooga oo dee afkaa uun hebel baan ku dhegay, hebel baan ku dhegay iyo shir jaraa'id baan qabtay iyo hebel baan xagxaganayaa, ciidda ka badan baa jira. Marka waxa weeyaan u joojin maysid afku xooglayaashaas. Waxa weeyaan waxaynu in badan aragnaa dad madaxda dhaleecaynaya, dad mar walbaba dhaleecayn la taagan. Marka kuwaasina dee waxa weeyaan waa afku xooglayaasha aan hore usoo sheegnayoo macno badan ma yeelanayaan. Adoo macno u yeelo un mooyaane macno badan ma yeelanaya. Marka waxaynu aragtida ka bixinaynaa inagu waxa weeyaan shaqo wanaagsan, waxaynu ka bixinaynaa adduuna rag wanaagsan iyo inuu Ilaahay shaqadaa uu kugu asturo. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Afku xoogle ku xagxagtana ha u joojinin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.